Sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa ka qayb galay xaflad kooban oo lagu dhamaystirayay wareejinta masjidka Alraxmaan ee loo yaqaano Masjidka Abagado, kaasi oo la dhisay 1985-tii, waxa uuna ku yaalaa degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Masjidkan ayaa burbur xoogan waxuu ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Hase haatee, Sheekh Boraale Sheekh Faarax Cali Abagado, oo ah milkiilaha dhulka oo muddo badan ku noolaa dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu maanta wareejiyey in masjidka dib loo dhiso laguna cibaadaysto, waxaana la wareegay Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute.
Waxaan umid masaajidan daraadiis waa burburay, waa hallaabay, waa lagu kaasha inaan dhiso suubiyo. Waa artay, waa kan hadda la dhiso haya, waa kale maa wixii dambana caruurtii lahaa teedii waa imaan doontaa. Masaajidka waa kan maara jooga, raggii lahaa masaajidkii lahaa dhulka lahaa, ragga wakiilna waa kuwa waa jooga u imaan, waa yaqaana asaga bari, waa kuwa wiilashaan kulli. Anigu mali masaajid ilaaha leh iyo waxay u dhow la guryaha baa jira la dhisay.
Qofkii raba marka inuu guri hadda haddaan caawa guri kuu ballan qaado, guri weyn kuu dhiso, oon ku idhaahdo gurigaas adaa iska leh, waa ogtahay intaa farxaysid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kuu ballan qaaday inuu guri kaaga dhisayo jannada, waxaan u malaynaa nin walba yaan la yasin. Marka masaajidkan waa siday u sheegeen culammada, waa burburay, waa dhul eberow hadda la dhisaayo waaye. Marka waxaan Ilaahay idinkiis ka rajaynaa in ay ummadda islaamkana u istaagaan.
Sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso ilaalinta masaajidda taariikhi ah si loo nooleeyo doorkay ku lahaayeen faafidda diinta islaamka iyo taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed.
Qof kastoo diiniya, masaa'il diiniya noolaynaya, in Ilaahay xuskiisa, xiskiisa, maskaxdiisa iyo dhaqaaqiisa iyo caafimaadkiisa u wado. 100 iyo dhowr sano qof jira oo maanta ku baraarujinaya ummaddii ee u yimid dalka in masaajidkii dib loo yegleelo, runtii waa taariikh meel aan ku fahmi karayno, waana garan karnaa da'da. Waxaa laga yaabaa aabagada markii la maqlay in dadka o dhan ay haystaan in khalaas odaygaa hore u taga la yidhahda, laakiin runtii Sheekh Buule waa na hor joogaa, waa na garab taagan, berrina bixi doona haddii aan lidmo. Waxaa midda kale oo taagan ay tahay oo xusideeda leedahay, anigoo waa afka wasaaradda ku hadlahay, runtii waxaan dareenkeeda haynaa waqti laga joogo muddo aad u fog, 1985-ka documentiga qoraa oo ah East Africa oo dhan inuu asaga wacyigelinta iyo abaabulka diinta iyo nooleynteedu ahaa, dalal fog, dalal dhow maaha. Marka taas ayadaana documentigii uu asaga hayay annagoo tajdiidinay oo aan rajaynayna mar kastaba inaan ugu tagno haddaan nabadnahay xarumihiisa gaarka ee Laamo, ee mataqaanaa Mombasa, uu ka hirgeliyey wax aan garan karayno, carruur agoona, carruur kala duwanna ay maanta ku jiraan.
Sheekh Baraale Sheekh Faarax Cali Abagado wuxuu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn uguna caansan. Wuxuu haystaa shahaado ku aadan inuu ahaa daaci ka shaqeeya dalalka East Africa. Waxa uu jiraa 107 sano, welina waa daaci ka shaqeeya faafidda diinta islaamka. Sidoo kale maanta ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta waxa uu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.